Asalaamu calaykum akhayrta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga, saxiixyadii la dhammaystiray caawa iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Bayer oo dalabkii afraad gudbisay, Walker iyo Bernardo oo heshiis kordhinaya, Arsenal oo si rasmi ula wareegtay Ramis, Chelsea oo saxiix sameysay, Juventus oo ciyaaryahan iyaduna la wareegtay, Tottenham oo striker cajiiba qaadatay, Paris Saint Germain oo ugu dambeyn si rasmi ula wareegtay Ousmane Dembele, Xavi oo ka hadlay arrimaha la xiriira Neymar iyo imaanshiisa. Haddii aa muuqaalka channel garaya, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka caawa ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, ciyaartoodii la dhammaystiray caawa, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhammaystirtay laacibka lagu magacaabo Ryan oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolhayahan David Raya ayaa 30 milyan oo geni ay kaga soo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Laacibkan ayaa heshiiska shakhsiga la gaar isbuucii hore, maantana wuxuu dhammaystiray heshiiska oo tijaabada caafimaad ayuu ka gudbay. Laacibkanna wuxuu la tartami doonaa ninka la yidhaahdo Aaron Ramsdale oo goolsha uu ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal laacibkan caawa ayay dhammaystireen oo waa lagu kala baxay meesha. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 20 milyan kula soo wareegtay laacib da'yara oo 18 jira oo horyaalka Brazil ay ka keeneen. Laacibkan ayaana heshiis muddo dheera kooxda kubadda cagta ee Chelsea u saxiixay. Marka qayb wuxuu ka noqonayaa laacibiinta kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedkan kusoo biiray oo macalin Mauricio Pochettino oo rabo inuu ku duulaan tago. Laacibkan ayaa lagu magacaabaa David Washington, marka waxaana laga keenay kooxda kubadda cagta ee Santos. Caawa ayaana la dhammaystiray heshiiskiisa laacibkan. Umuuraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa si rasmiyana ayaa loo kala baxay. Dukumentiyadii iyo wax walba ku saabsan Ousmane Dembelena waa la kala wareegsaday. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana umuuraha shaaciyayo in dukumentiyadii iyo wax walba oo laacibkan ku saabsan labada dhinacba isku wada garteen. Paris Saint Germain ayaa laacibkana markaa si rasmiya usoo bandhigi doonta marka uu tago dhanka iyo Faransiiska, walow xatee maanta usii duulaba dhanka iyo Parc des Princes laacibka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa caawa dhamaystirtay laacibka lagu magacaabo Gonzales, ninkaana uga yimid kooxda kubadda cagta ee Valencia. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaana ku jirta dib u habeyn weyn eena rabto inay isbeddel weyn sameeyaan xilli ciyaareedkan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Juventus ay tartamada Yurub xilli ciyaareedkan aysan ciyaareynin. Dhinaca kaleetana, Tottenham ayaa caawa dhamaystirtay saxiix kale oo ay sameeyeen. Horey saxiixyo kale ayay u sameeyeen. Kooxda kubadda cagta Spurska ayaa la soo wareegtay laacib lagu magacaabo Alves oo dhanka iyo strikerka ka ciyaara. Marka Spurska ninkan waxay u arkaan bedelka Harry Kane oo laga yaabo inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Marka dhinaca iyo Manchester Unitedna markan haddii aan eegnana, Manchester United ayaa bartilmaameysanaysa daafaca kooxda kubadda cagta Nice ee lagu magacaabo Jane Carr. Laacibkan ayay doonayeen inay u dhaqaaqaan Manchester United markii uu Harry Maguire kooxda kubadda cagta ee Manchester United iskaga baxo. Laacibkan ayaa ah laacib xilli ciyaareedka hore bandhig cajiiba ka sameeyey horyaalka Faransiiska iyo kooxdiisa Nice. Marka Harry Maguire ayaa la filayaa inuu iskaga bixi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagoo u dhaqaaqaya dhanka iyo West Ham, waxaana laleeyahay 30 milyan ayaana laacibkan ugu wareegi karaa kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Harry Maguire ayaa aan laga jeclayn gegada Old Trafford ee Manchester United ku ciyaarto. Jamaahiirtuna waxay taagan yihiin allow mar una dhaafi oo shartiisa dhinaca nooga beero. Marka Maguire ayaa dhowr jeer taleefanka kula hadlay macalinka kooxda kubadda cagta West Ham United hogaamiya ee David Moyes. Marka Manchester Unitedna waxay rabaan Maguire markay fasaxaan laacibkan inay soo qaataan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Bavarianka, ayaa dalabkii afaraad ka gudbisay laacibka lagu magacaabo Harry Kane. Harry Kane naftigiisa ayaa ku wargeliyey labada dhinac ee Bayern iyo Tottenham inay heshiiyaan, wax walbana heshiis ayaa laga gaari karaa ayuu yiri. Ee anigu waxaan rabaa intuusan Premier League baasmin inaan anigu wixiyga lasoo afjaro, ama Bayern aan u wareego ama warcad aan helo. Marka Harry Kane sidaa ayuu yiri. Isla markiina waxaa yimid dalab afaraad oo ah 110 milyan oo Bayern Munchen ay miiska soo saartay. Horey dalabkii 94-ta milyan ahay waa la diiday, Tottenhamna waa reject gareysay. Marka waxaa yimid dalab kaleeto oo 110 ah, halka Bayern ee miiska soo saartay 110-ka, Tottenhamna waxay rabaan 117 milyan. Mar walba kor ayay usii ordayaanba nimanka Spurska ah. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan war farxad leh ka helaysa laacibka Moises Caicedo oo aan lagu soo darin liiska ay.
Isniin Axadda ay Brighton horyaalka Premier League ku ciyaareyso. Maantana wuxuu ka maqnay trainingkooda. Marka ninkan waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu iskaga baxo kooxda Brighton. Macalinka ayaa ka hadlay umuurahaas, isagu oo xaqiijiya laacibkan inuu doonayo inuu si degdega heshiiskiisa loo dhammaystiro, kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biiro ayuu doonayaa, wax walbana wuxuu rabaa in loo fududeeyo. Marka Moises Caicedo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ka helayaan war farxad leh oo green light ayaa meesha ugu soo bidhaamaya, oo waxay dareemayaan in marka dhinacooda oo ninkaa uu kusoo wajahan yahay. Dhanka iyo Barcelona, umuuraha Neymar waxaa ka hadlay macalin Xavi Hernandez oo arrimo badan xatay ka hadlay Ansu Fati ku saabsan. Macalin Xavi ayaa wax laga weydiiyey, bal ka waran haddii uu Neymar yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona? Wuxuu yidhi weli suuqu waa uu furan yahay, wax walbana waa macquul, ilaa 31-da Agost laga gaarayana wax walba ayaa dhici karaa inay halkan yimaadaan. Marka Xavi wuxuu yidhi wax walba waa possible, waan sugaynaa, waqtiga ayaan wax walba u daynaynaa. Ansu Fati isaguna waxaa la rajeynaya inuu kooxda iskaga bixi doono ilaa 31-da Agost laga gaarayo. War rasmiya ayaa isaga xataa laga rabaa inuu ka gaaro mustaqbalkiisa go'aan rasmiya inuu baxayo iyo inuu sii joogi doono, maadaama heshiis oo weli u harsan yahay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan war farxad la helaysa, maadaama ay qanciyeen, qalbigana u dejiyeen jamaahiirtooda, waxayna ku qanciyeen inay heshiis ka saxiixayaan Bernardo iyo Walker. Labadaa nin ayaa rabay inay iskaga baxaan garoonka lagu magacaabo Etihad Stadium, oo waxay rabeen inay kala aadaan Paris Saint Germain ama Barcelona, oo Bernardo Silva xiiseynaysay, halka Bayern Munchna ay rabtay laacibka lagu magacaabo Walker. Marka Pep Guardiola ayaa labadaa nin qanciyey, waxaana la leeyahay heshiis ayaa markaan saxiixayaan. Waana khayarada muuqaalka channel gare kanaka subscribe noo saar.